Caqabadaha imaan kara waxay tahay ama Soomaaliya u diidi kara in ay ka faa'iideysato ku biirista dalladda Bulshada Bariga Africa waxaa weeye in Soomaaliya kaabayaasha dhaqaale ee hadda aada u hooseeyaan, jidadkii isku xiri lahaa Soomaaliya iyo wadamadaas. Soomaaliyana wadanka keliya ee xuduud la leedahay waxaa weeye Kenya, laakiin Soomaaliya fursad waxaa u furan in wadamadaas ay ka gasho dhanka Etoobiya, sababtoo Etoobiya waxay xuduud la leedahay Koonfurta Suudaan, Koonfurta Suudaan waxay xuduud la leedahay Uganda iyo Congo ama iyo wadamada qeybo kale oo ka mida. Waxyaalaha kaloo Soomaaliya caqabadaha ku imaan karo ay fursaddan uga faa'iideysan karo waxaa kamid a duruufaha amni ee Soomaaliya ka jira ayaa laga yaabaa inay u saamixi weeyaan Soomaalida inay si badan si fiican uga faa'iideystaan. Waxyaalaha kaloo Soomaalida caqabada ku noqon doono waxaa kamid a luuqadda. Wadamadaas intooda badan waxay ku hadlaan Ingilishka, waxaa kaloo ay ku hadlaan Sawaaxiliga, inkastoo ay jiraan wadamo ku hadla Faransiiska sida Burundi iyo Congo iyo Ruwandiiska oo qeyb ka mida Faransiiska ay ku hadlaan, inkastoo ay u guureen luuqadda Ingiliish sanadihii dambe. Marka Soomaaliya waxay ku qasbanaan doontaa Soomaalida in ay luuqadda Ingiliishka sii xoojiyaan, Sawaaxiligana ay bartaan, iyo haddii Soomaalida fursad u heli karaan Faransiiska. Waxyaalaha kaloo Soomaaliya caqabadaha xilligan qabsan kara waxaa ka mida in maadaama dalladda marka lagu biirayo waxaa imaan doono gorgortan, waddan kastana waxaa jira waxa uu ilaashanayo. Marka haddii maadaama dowladda Soomaaliya duruufo amni, duruufo dhaqaale iyo culeysyo ay jiraan, waxaa laga yaabaa in dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya si guudba in xilligan la joogo xagga dhaqaalaha iyo amniga ay ka hooseyso wadamada xubnaha ka ah ama wadamada ugu xoogan dalladda Bulshada Bariga Africa sida Kenya, Tanzania iyo kuwa lamidka ah. Caqabadahaas markii laga soo tago, Soomaaliya ku biirista dalladda Bulshada Bariga Africa waxaa laga yaabaa inay fursad u tahay, inkastoo duruufaha dhaqaale ee Soomaaliya xilligan iyo midda amni aysan Soomaaliya sanadaha dhow aysan noqon doonin awoodda dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee dalladda Bulshada Bariga Africa, laakiin mustaqbalka dambe waxaa laga yaabaa Soomaaliya haddii shidaalka lasoo saaro, fursadan baddana aan ka faa'iideysan, Soomaaliya waxaa laga yaabaa in ay noqoto awoodda dhaqaale ee dalladda Bulshada Bariga Africa.